Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa tacsiye waxa uu u diray dadkii eheladoodii shalay ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho kadib markii uu qarax ka dhacay isgooska Zoobe. Guddoomiyaha ayaa ku tilmaamay qaraxaasi inuu ahaa kii ugu baanaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasoo uu sheegay inay ku baaba'day hanti, naf iyo weliba maal.
Xumaaday ahayd Soomaaliyana ka xumaaday ahayd Soomaaliyana uguma horeyso markii koowaad oo uu dhaco musiibo noocaas oo kale maaha, laakiin tii shalay sida dadku badi ay isku wada raaceen, warbixinadii annagoo Baydhabo joognana soo gaartayna aanu arag, isla markaasna markaanu aragnay sawiradii iyo goobtii qarax uu ka dhacay laga soo qaaday, waxay la leeyahay waa musiibadii ugu weyneyd ama qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay dadkoodii eheladoodii ay ku waxyeeloobeen khasaarahaas, kuwoodii dhintana waxaan leeyahay Ilaahay horta naxariistii janna Allah ka waraabiyo, eheladii ay ka tageenna sabir iimaan Allah ka siiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka codsanayaa, ka rajaynayaa biidni Illahi alkariim inuu caafimaad degdega siiyo. Sidoo kale anoo og in aanay dowladdeena federaalka iyo ururada la shaqeeyaba aysan waxba intay karaanku aysan waxba ka hakranaynin, insha Allah waxaan aan ka codsanayaa in dadkaasi wax allaale wixii gurmad ah loo fidin karo, macnaha waxa waaye daaweyntooda in loo fidiyo. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, wax kaloon dhihi karna male. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya meel walba ay joogaan in ay gacmaha inay iswada qabsadaan, midnimadooda ay ka shaqeeyaan, isla markaasna waxa dhibaatada ku haya dhibaatooyinkan cadowga u ahna inay meel uga soo wada jeestaan biidni illahi alkariim. Marka intaas ayaan aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay eheladooda ku waxyeeloobeen, waxaan leeyahay sabir iimaan Allah idinka siiyo, ayagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Waxaa sidoo kale tacsitaa la mid ah diray wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Baraf iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Xasan Balaaga, waxayna labadooda si wada jir ah u sheegeen in arrinkaasi uu ahaa fal laga xumaado, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee eheladoodii shalay ee dhibta ku gaartay qaraxaasi Ilaahay uga baryeen inuu samri iimaan ka siiyo.
Saxaafadda oo idil iyo Soomaali weyntii bulshada oo idil, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tacsi tiiraanya leh oo aad iyo aad ugu murugaysana haddaan nahay Soomaali oo idil. Marka dhibaatadaasna mid hadda bilaabatay ma aha, waa waqti aanan dhoweyn wax nagu bilowday. Marka ninkii aaminsan ama ninkaan aaminsanaynba, Soomaali saas kuma dhammaanayso hadduu Ilaahay idmo. Waxayna noqon doontaa maalin maalintaan ahayn in laga sheekeeyo dhacdo walboon soo marno, taariikhay noo tahay, wayna noo qoran tahay. Marka wax walba horta waxay tahay wax markay dhacaana wax loogu quus qaataa. Marka dad waxay aaminsan yihiin hadda dhacdadii shalay dhacday dhacdadii ugu xanuunka badneed in ay tahay. Aniga waxaan aaminsanahay wax kastoo Soomaali ku dhaca xanuunkeeda waxaa la ogaanayaa markay dhacaan, laakiin intayna dhicin in laga gaaro oo wax walba laga sameeyo muhiimaddeeda ay leedahay. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay ku abbaaran tahay nin walbo in uu ka tacsiyeeyo ama tiiraanyo iyo boorar diiqaan samaynayna ay yidhaahaan madaxda ugu sarayso taas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummada Soomaaliyeed meel kastoo iyo dunida ku roogta wali geeka unku tacsiyeeyay meel raay dhacdadii murugada lahayti oo shalay ku dhiidi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaqiiqatan hooye ka wiil wayti mase ka gabar wayti, aabi cayaalshay ka waay, hooye cayaalshay iyo hartashay iyo wiilshay iyo walaalshay ka wayti. Xaqiiqdii wali wahaa meel raay wal anka fay lahayna diin nooc maya haata, diin Islaam haddii laha ku taga, diin nooc maya haata anka fay lahayno wala shalay dhii. Xaqiiqdii ini qof islaame walba an galabsana, yacni aan xaquuq goone usakoo haysad aan lahayna, ini ada qarax ka dilla mase naftis goyta walaku roonya mase Ilaahay lakuku dheeradaw ma Ilaahay mayn ka dhawaadaw. Dadka mahaligiinta ee dhiigyacab ka nagadeen Ilaahay unku obsadaane umatitis gumaadayaan.
Wali lanaa Ilaahow adi adduunka sheentay oofintiyoon adin lehe, Ilaahow ummata ku qabay.
Qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhimatay dad aad u tiro badan, kuwo kalena waxaa ka soo gaaray dhaawaca. Waxaa kaloo gebi ahaanba baaba'ay sartii weyneed ee ku taalay isgoyska Soobe, waana qaraxii ugu ba'naa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaay.